Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay Muqdisho kulan kula qaatay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamuladaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, maalmihii dambena Muqdisho ku sugnaa, ayaa xalay kulan la qaatay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ugu jira beesha Hawiye xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo qaatay saacado ayaa intuu socday waxay labada dhinac uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga, doorashooyinka iyo deegaanada ay matalaan oo xilligan ka mid ah meelaha ugu liita dalka haddii la yidhaahda arrimo amniya mid horumar. Arrimaha ugu weynee diiradda la saaray ayaa waxaa ka mid ahaa sidii amniga looga wada shaqayn lahaa, doorashooyinka soo socdana dalka uga dhici lahaayeen si ammaana xilli uu muranka taagan yahay. Wasiirada ayaa ka dalbaday madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle, inay raadiyaan xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir, iyagoo ka faa'iidaysanaya u dhowaanshiyahooda xilligan ee dowladda federaalka, inkastoo heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay Muqdisho 17-dii Sebteembar 2020 aanu ka qayb ahayn arrinta matalaadda gobolka Banaadir oo aanan haba yaraatay heshiiskaasi lagu soo darin. Dhaqanka, siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Hawiye ayaa ku eedeeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Qoorqoor Waaro xilligaasi matalayay Hirshabeelle iyo Cumar Finish in ay ka gaabiyeen inay raadiyaan matalaadda gobolka Banaadir, maadaama qayb ay ka ahaayeen heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17-dii Sebteembar ee sanadkii tegay 2020, inkastoo heshiiskaasi weli muran uu ka taagan yahay.
Maamulka magaalada Mandheer ee dalka Kenya ayaa sheegay in inta badan wadooyinka deegaanadaasi ay ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo baaq u diray dowladda dalkaasi Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Barasaabka ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya ayaa sheegay in 50% wadooyinka deegaanadaasi ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii dambe halkaasi weerar ka fulinayay. Cali Ibraahim Roba oo la hadlay warbaahinta Kenya ayaa sheegay in arrintan ay sababtay isu socodkii Mandheera iyo deegaanada kale ee gobolka uu galay hakad, cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab darteed, maadaama dhowr mar weerar khasaare sababay ay ka geysteen wadooyinka soo gala magaalada Mandheera iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Barasaabka magaalada Mandheera ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in arrintan ay wax ka qabato, maadaama xaaladda gobolka uu galayo go'doon.
But the absolute truth and the absolute reality that I, as the governor of Mandera County, that more than 50% of this county's roads are under the control of Al-Shabaab.
Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Mandheera ee aan ahayn qof shacab oo caadi ah oo loo igmaday inuu maamulo howlaha deegaanadan, waxaan si cad oo awood leh u sheegayaa in ka badan 50% wadooyinka gobolada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
I want to request the President of the Republic of Kenya to make sure he gets the at the county level and at the regional level are just busy denying there being a problem.
Waxaana ka codsanayaa in dowladda Kenya ay arrintan wax ka qabato, maadaama gobolka uu galayo go'doon. Iskuullada magaalada Mandheera iyo deegaanada hoos yimaada waxaa la sheegay in sanadkan aan dib loo furin goobaha waxbarashada, cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dagaal culus ka wada Soomaaliya ayaa sannadihii dambe waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan dalka Kenya oo ciidamo ku socda magaca AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada amniga looga fadhiyo in gacanta ay kusoo dhigaan maleeshiyaadkii dhowaan dad shacaba ku laayay degmada Balambal. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas wuxuu kulan kula qaatay guddi heer wasiire ah oo loo xil saaray inay soo baaraan sida uu dhacay weerarkii ka dhacay deegaanka Xirsilugey ee lagu laayay dadka shacabka ahaa. Weerarkan oo dhacay Arbacadii aan soo dhaafnay waxaa lagu dilay shan qof oo shacaba, halka lagu dhaawacay laba kale, iyadoo weerarkan ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan. Guddigan ayaa sheegay inay kulamo la qaateen waxgaradka ku nool Guriceel, kana dalbadeen inay ka warsugaan baaritaanada socda muddo asbuucna maamulka jaanis u siiyaan inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii weerarka fuliyey. Wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow ayaa sidan sheegay.
Wafdiga Caabudwaaq aaday waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac. Annaga waxaan hogaaminaya wafdigii aaday Guriceel, anoo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda. Meeshii markaan tagnay durba waxaan bilownay shaqadii noola egmaday. Waxaan la kulannay oon ka bilownay shaqadeennii inaan Iswareysanoo la fariisanay ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Markaan dhamaysanay waxaan ku xijinay guddoomiyihii degmada, Mister Faarax. Iswareysi kadib wuxuu noo diyaariyay isaguna inaan la kulanno odayaashii deegaanka oo dhaqanka iyo mas-uuliyaddaas ka lahaa. Waan wada fariisanay, waqti dheer inagu qaatay, wadahadal dheer, doodo dheer, falanqayn badan kadib waxaan ku heshiinay inaan, waxay noo sheegeen dhowr qodob oo muhiim ah oo aan kula soo noqonnay. Muddo asbuucana ballanana waa soo qaadanay oo aan dib ugu noqon doono wixii aan shaqa iyo wixii qodoba iyo wixii arrin aan ku heshiinay dib aan kugu soo celinay. Taasi waa halkaas, meel fiican noo maraysaa. Dhacdadii wax ka dambeeyana ma jiraan. Taa waxaa labaysa, jaal madaxweyne, howlgalkii oonu garab socda, howlgalkii ciidanka oo meeshii goobtii wax ka dhaceen iyo nimankii dhibaatada geystay dabagalkoodii ilaa Etoobiya ay daba socdaan, xog badan ay heleen, welina ay ku daba jiraan, aysan ka daalin ayaa garab socotay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ku celiyey mar kale in ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii maalmo ka hor deegaanka Xirsi Lugey dadka shacabka ah ku laayay, xilli deegaanaha hoos yimaada Balanballe ilaa xuduudda Itoobiya uu la wadaago degmadaas ay ka socdaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnahaasi, isaga oo shacabka ku nool degmooyinka maamulkaas ugu baaqay inay ka gacan siiyaan weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan deegaanada maamulkaasi.
Howlgalladii ka socday Xirsi Lugey, Balanballe iyo eryadeeda ee lagu baacsanayay dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee falka foosha xun ka sameeyey tuulada Xirsi Lugey. Ka dowlad ahaan waxaan halkan ka ballan qaadaynaa dadkii dhibkaa geystay in cadaaladda la horkeeno, in cadaaladda la horkeeno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan nabadda ka wada shaqeyno, deegaankan nabad lagu wada noolaado. Dadkaas waa dad walaalo ah, ee dib heshiisiintooda iyo howlahooda inaan ka shaqeyno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Nimankii cadowga ahaa ee Shabaab baa mataqaanaa isku dayaya inay awoodda saaraan oo Galmudug oo ah maamul goboleedka xasiloon. Nimankii Shabaab ahaa waxay isku dayayaan maamul goboleedka xasiloon ee Galmudug inay dhibaato ka abuuraan, balse ciidamadeenna iyo shacabkeennuna waa u diyaar arrintaas inay ka falceliyaan. Gaar ahaan degmada Gurceel waa degmooyinkii u ahaa bududhigaha u ahaa la dagaalanka Shabaab. Deegaanadan xorta iyo nabadda aan ku joogno, dagaalkii koowaad ee Shabaab lagala hor yimid ee lagula dagaalamay wuxuu ahaa degmadu ka bilowday Gurceel. Marka waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay howlahaasna si fiican uga qayb qaataan sidii lagu yaqaanay.
Galmudug ayaa horey guddi ugu saartay inay soo baaraan weerarkii bishii aan soo dhaafnay ee 12aad sidaan oo kale saraakiil ka tirsan xoogga dalka loogu laayay agagaarka deegaankan oo hoos yimaada degmada Balanballe, inkastoo weli guddigaas wax natiijo ah aysan soo saarin. Deegaanada Galmudug waxaa inta badan ka holcaya dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhammaadeen iyo weeraro uga imaanaya Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saaki lagu wada inuu gaaro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ay ka taagan tahay xaalad bini-aadanimo, kadib markii magaalada xarunta u gobolkaasi ay goodoomiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wafdi horudhac waa madaxweynaha ayaa shalay gaaray magaaladaasi kadib markii maalmo ka hor halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo goodoonka muddada badan saaran degmada, waxaana sare u kac ku yimid qiimaha raashinka ee qududaruuriga. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolka Bakool kasoo jeeda ayaa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda Bakool. Xudur muddo 8 sano ah waxaa go-doomin ku haya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, arrintaasi oo shacabka magaalada ku keentay culeys dhanka nolosha ah. Hase yeeshee bilihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa labalaabay xayiraada magaalada, waxay gubeen gaadiid badan oo magaalada u siday raashin iyo waxyaabaha nolosha muhiimka u ah. Maamulka Puntland ayaa go-aan ka soo saaray dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay ee deegaano hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland oo go-aano ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday degmada Isku Shuban iyo deegaanada hoos yimaada. Guddi wasiiro ah uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Maxamed Taraan oo arrinka ku howlana, ayaa qodobadan soo saaray. 1, in nabadda si dhammaystiran ay u dhaqangeliyaan labadii beelood ee duruurtu ku dhex martay inta u dhexaysa degmada Isku Shuban iyo deegaanooyinka hoos yimaada.
In maleeshiyaad beeleedyadii soo gurmaday dhammaantood ay ku noqdaan deegaanadoodii iyo guryahoodii. 3, in magaalooyinka, ceelasha, dooxooyinka, dhulka daaqsiinka iyo waddooyinkaba si nabadgelyo ah lagu wada noolaado. 4, in dooxadii shaqaaqadu ka bilaamatay aysan tegi doonin, dibna uga noqon karin labadii beelood ee gacanta dowladdana ay ku jirayso ilaa iyo amar dambe. 5, in la qabanayo shir lagu soo afjarayo colaadan inta u dhexaysa 1da bisha labaad 2021da ilaa iyo 10ka bisha labaad 2021da, dowladduna ay dib usoo sheegayso maalinta shirku furmi doono iyo goobta lagu qabanayo. 6, ciddii dhaqangelin weyda go'aamadaas dowladda oo hareer marta heshiisyada nabadda waxaa laga qaadayaa tallaabo ku habboon.